Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen videogeena YouTube-ka markasta aan upload garaynayno waxaa laga yaabaa waqti badan inuu naga qaato. Marka casharkan wuxuu muhiim u yahay qof kastoo jecel inuu videoga YouTube-ka upload ku sameeyo ama soo YouTube-ka video ku shubo, wax laga yaabaa waqti badan inuu ka qaadanayo. Video waxaan ku sameynaynaa inaan isku yareyno, compress aan ku sameyno, kadibna aan videoga waqtiga u qaadan lahay waqti yar u qaato. Marka waxaan isticmaalaynaa barnaamijkan Handbrake ayaan isticmaalaynaa, waan tijaabinaynaa. Adinkana waxaad arkaysaa markaan failka size-ku yahay idin tusaa, kadibna waxaa arkaysaan failka size-ka qayb markii labaad oo compress lagu sameeyay ayaa arkaysaan. Kadib uploadka ayaa idin tusaa, kadibna adinka ayaad go'aan ka qaadanaysaan. Markaan bilaawno.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sidaa u bilowdo, browserkaaga ayaad furaysaa, kadibna waxaa meeshaas linkiga descriptionka ayaad kasoo download garaysanaysaa. Waa Handbrake ayaa la barnaamijkan. Kadibna download ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad download ku dhufatid, start ayaan leenahay. Kadibna downloadkii ayuu sidaas noogu bilaabo. Waxaa ogaanaysaa barnaamijkana waa barnaamij aad u fudud. Waxaana kasoo download garaysanaysaa descriptionka. Markaan download managerka tago aan fiirsho, hore ayuu ugu jira, double click ayaan siinaa, kadibna open ayaan leeyahay. Kadib okay, kan waa iska xiraa, kan iska xir dhimalaan. Kadib start ayaan leeyahay, kadib agree ayaan leeyahay, install. Kadibna installationka ayuu bilaabay, kadib finish. Kadib sidaa ayaan kugu soo baxay barnaamijka. Inta barnaamijka furan waxaan tusaa videoga, double click ayaan siinaa, quality videoga si fiican u fiiri. Markaan shaashadan ku wada weyneeyo, video qualitygiisa wax isbedela ma lahan. Hadda videogan waa original weli. Kadib markaan iska xiro, right click ayaan ku leeyahay, kadibna waxaan tagaa properties ayaan tagayaa. Videogan wuxuu yahay 162. Videoga marka quality hadda waxaa ujeedaa sizekiisa 162, qualitygiisana waad aragteen. Kadibna iska xir. Waxaa soo furataa Handbrake, double click sii. Markuu barnaamijka kusoo baxo, wuxuu ku sameynaya inuu failkii isku yareeyo, isku sizekana aad isticmaashid. Kadib waxaad leedahay source ku dhufo, kadib failkii soo qaad, kadibna videogii double click sii. Kadibna video waxaad sameynaysaa meeshii aad ku save garaynaysay, save ayaa leenahay. Kadibna magacii aan rabnay aan ku save garaynaynaa, magacaas ayaan ka dhigaa ciyaar. Kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, kadib start ayaan leeyahay, bilaaw. Kadib wuxuu bilaabayaa failkii inuu isku sameeyo, compress ku sameeyo, kaasoo failkii u sameynaya sizekiisa wax iska bedelin, awoodiisana isku sii qaadanaysa. Marka wuxuu qaadanaa 5 minute ayuu soo qoray. Failkana wuxuu sameynaya qualitygiisa waa sidii. Waan tijaabiyey maro badan, waan isticmaalay, dadka badana wuxuu aad u anfacayaa videoya saacado badan video soo geliyaan, ha aadaan ama barnaamijyada TV-yada ama ha aadaan filmaanta. Markay soo gelinayaan waqti badan ayay ka qaadanaysaa inay upload ku sameeyaan YouTube-ka, laakiin sizekiisa ayaa aad u weyn. Marka barnaamijkan wuu isku yareynayaa, kadib markaas upload haddaa ku samaysid waqti badan kaama qaadanayo. Marka aan sugno, markuu dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Markaad waxaa ujeedaa wax yar ayaa ka dhiman. Markaan isfiirsid, videoga wuxuu soconaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Resolutionkiisa waa ujeedaa 1280 iyo 720, wax laga bedela ma lahan. Sizekiisa si automatiga waa fiirinaysaa. Marka waxaan ogaanaynaa kii hore iyo kan ayaan isku fiirinaynaa qualitygiisa iyo sizekiisa in ay wax kala bedelan yihiin. Laakiin ani markaan tijaabiyo, inta badan waxaa arkaysaa videoyadu markay ka badan yihiin 15 daqiiqo ka badan, 10 daqiiqo wixii ka badan ka wada ayaan isticmaalaa si uu failkii waqti badan igu yareeyo, sababtoo ah waqti badan ma sugi kartid inta upload gareynayo. Videogu waa diyaar. Labada video markaas ag dhigo, waxay kala duwan yihiin malaha, waa ujeedaa. Kan markaan right click ku dhaho, kadib properties aan tago, waxaa ujeedaa 162. Dhinac dhig. Kadib kan kale right click ku dheh, properties tag. Kan fiiri, waa 50, kanna waa 55, kanna waa 162. Macnaha waa saddex dhig meel waayo. Saa darteed videogu waxaan kaloo sameynaynaa, kan waa ujeedaa ciyaara ku qoran, kanna sports life ayaa ku qoran. Kana markaan kanaan tijaabinaynaa YouTube-ka sida u aragtaan. YouTube-kaaga tag, upload ayaan tegaynaa, kadibna Videogii originalka ayaan double click siinaynaa. Waxaan fiirinaynaa waqtiga ugu dambeeya uu ku istaago. Haddii uu videoga marka upload garaysid, wuxuu wax markuu 30 second oo kale ama hal daqiiqo kale, wuxuu sameynayaa waqtigii ugu dambeeya oo upload gareyn kara ayuu kusoo sheegayaa. Saasay tahay internetka ma la isticmaalayo. Hadda waa 84 ayuu maraa. Hadda waa ujeedaa 90 ku dhawaaday, 90, 92, weli waa 95 maraa. Ugu yaraan 100 iyo 100 waa ku dhawaanaa si inta badan aan ku aragnay. Ujeeda hadda 99, 98. Marka at least ujeedaa waqtiga uu qaadanayo. Hadda iska soo dhow waa 100, wax badan dhin malahan. Marka waa cancelina si aan u aragtaan. Hadda waa ujeedaa 100 waaye. Ujeedaa cancel ayaan dhahay, kadibna waxaan dhahay cancel, kadib hoosaas ayaan soo dhiganay. Kadib kan ayaan qaadayna. Markaan haddan ku laabo, upload ku dhufo, kadibna waxaan soo qaadanaynaa failkii desktop ku nool waa ciyaar la socda. Wax hadda kala qarana ma jirto. Labada video waxay kala duwan yihiin male. Ujeedaa thumbnailkooda. Kadib ciyaarta double click sii. Kana marka tijaabinaynaa kan waqtigu qaadanayana asina waan fiirinaynaa si aa u kala aragtaan waxay ku kala duwan yihiin, sababto waqtiga ayaa ku kala sheegayo. Sababto YouTube waxay fiirinaysaa sizeka video failkaa wadatid. Hadba intuu sizekaaga wen yahay, waxay qaadanaysaa waqti badan in aad ku upload garaysid. Hadda ujeedaa 30 oo ku dhaweeyahay, 29, 30 hadda galay. Marka badanaa cashirkan waxaan weydiiyey dadka YouTubeyada soo geliyo barnaamijyada TV-yada aad u dhaadheer, waqti badan qaadana, muxaadarooyinka. Marka videoga waxaa ku sameynaysaa marka hore compress markaa sameynaysid waqti kaa qaadanaysa, laakiin matalan videoyo badan ayaa rabtaa inaad download garaysid, casharo badan oo muxaadarooyin badan ayaa rabtaa inaad samaysid. Marka mid intuu dhammaynaya mid kale ma sugi kartid. Marka waxaad sameynaysaa kan intuu upload wado ayaa kan kale compress ku sameynaysaa, midka kale waa sii diyaarsanaysaa, kadibna uploadka ayaad sameynaysaa. Haddii aad u baahan tahay videoyo badan inaad soo gelisid hal mar, sida aniga waxaan sameeyaa badanaa marka qaarkood intaan videoga upload sano kale keeno ayaan add more leeyahay, sidaas ayaan u hagaajinayaa titlekooda wuxuu dhan. Hadda wuxuu ku ekeysiiyey ujeedaa 34 daqiiqo. Waxa u dhexaysa waqti aad u badan, 100 daqiiqadood. Kanna wuxuu ka dhigay 34 daqiiqadood. Waa ujeedaan wax la kala bedel ma lahan. Marka insha Allah bidna keliya waxaan umalaynaa inaad fikir badan ka qaadan kartaan. Barnaamijkana waa free, lacag la'aan waaye, waana tijaabi kartaan. Haddii intaad tijaabisid aad wax ka fahmaysid fikradaada, waa inaan maqlnaa, waa muhiim inaan isu wadaarsano cilmigana waa muhiim. Insha Allah bidna kariim wixii aan soo faa'iidaba waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Adinkana fadlan fikradiina hala arko. Haye, adinkana waxaad soo keentaan barnaamijyo waa tijaabinaynaa markii wax ka faa'iidno insha Allah bidna kariim. Adina waa mahadsan tahay ayaan ku leenahay insha Allah bidna kariim, sababto shukriga waa muhiim. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Sababto waxaa muhiim ah qofka walaalka hadduu wanaag ku qabto inaad waa mahadsan tahay. Marka insha Allah bidna kariim ummadda islaamkana Ilaahay ha wada xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.